Munaasibadan martiqaadka ah ee xubnaha xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ay u qabteen hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, taasoo lagu dardargelinayo howlaha habsami u socod ee xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye, oo bishii barakaysneed ee Rabadaan guud ahaanba ka socday degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan Mubaarig Cabdimalow iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa Axmed Darajo ayaa si wada jira uga hadlay ahmiyadda kulankani uu leeyahay.
Guddoomiye, run ahaantii dhinacna Hawl baad ka tahay, dhinacna Hargeysa weyn baad ka tahay. Run ahaantii Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey maanta lagu bari maayo, lagama turjumaayo inay kugu cusub yihiin. Run ahaantii geedi socodka xisbiga Kulmiye ee aada hormoodka u tahay ee musharax madaxweynaha mustaqbalka 5ta sano waanu ku berber taagannahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta labada degmo ka soo jeeda, insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey waxaan kugu soo dhaweynaa xisbiga sidii aanu maarata ugu soo dhaweynay hoggaankii kaa horreeyey ee talada dalka haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sibraanyo, oo runaantii baal dahaba ay xaafadani sidii ay usoo kicin xisbiga ay ahayd meelaha ku suntan ee xisbigu awoodaha ku ah. Maanta halkan waxa maramadoon waa in xisbigu meelaha awoodda uu ku leeyahay tahay xaafadda Axmed Dhagax iyo xaafadda 31.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Sulteelko, guddoomiyaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadka Axmed Xaashi Oday iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo xubno kale ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Oo haweenkeedii, aqoon-yahankeedii, dhalinyarteedii, wasiiradeedii, wejiyo in badan kala maqnaa halkan ay isugu wada yimaadeen. Waxaan odhan karaa waa laba kaclayntii xisbiga ayaa fayskii koowaad caawa soo gebagaboobayaa.
Waxay ahayd munaasabad bishii Ramadaan oo dhan soo socotay, Hargeysa deedna kusoo bilaabo kusoo gabagabowday. Waxaa laga soo bilaabay Maansoor baa lagu soo qabtay xafladii u horreysay, tii ku xigtay waxaa lagu qabtay Ambasador, tii ku xigtay waxaa lagu qabtay Ka, tii u dambeysay hadda lagu soo khatimayana waxaa lagu qabtay Hadhwanaag.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta ee awqaafta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi:
Ma aha ma isku cusub yihiin runtii. Waxaan isleeyahay geed walba iyo maxaan kule god walba ku yaala deegaanka beeshu ay degto, hadday tahay galbeed iyo bariba, waxaan filayaa inay ka markhaati kacayso horaadadkii ay kaga tegeen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xisbiguba. Hawlihii hore ay qabteenna waxaan filayaa inaan loo kala sheekeyneyn. Waxaa ku filan runtii sida maaragtay farxadda leh ee dhammaanteen wejiyada quruxda badan ee maaragtay aada iyo aad u farxsan aynu isu kulmaynay, aynu isu salaamaynay ayaa markhaati madoona. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaynu halkii kasii wadno.
Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa si waaya aragnimo ku dheehan tahay u sharaxay nidaamka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye dalka ku horumariyey iyo mustaqbalka kuu doonayo in dalku halka uu imika marayo uu kor uga sii qaado.
Horta Kulmiye waxaa asaasay aqoon-yahano waaweyn Somalilaanda, uu kow ka yahay madaxweynaha maanta jooga oo gudoomiye xisbiga ahaa, Allah u naxariistee Fagare, iyo rag badan oo aqoon-yahana. Kulmiye magacay bixiyeen baynu ku soconayna maanta. Kulmiye isagoo mucaarad waa la soo tijaabiyey, ka hadli maayo. Isagoo dowladana wuxuu qaatay magaca dowladda waxqabadka. Innaga waxaa laga rabaa haddaynu Kulmiye u hiilinayno dadkii soo asaasay, haddaynu u helino kuwii ka horreeyey halganka soo galay, haddaynu u helno kuwii ka horreeyey SNM iyo SYL ahaa, haddaynu u helinayno madaxweynayaashii soo maray ee dalka dhisay iyo odayaashii gurtiga ahaa, dhabadii la jeexay horumarka ahayd iyo nabadda iyo midnimada inaynu hayno baa dee inoo ballana oo nin wararkiisa ka ilaaliyo. Berito ila taarikh way isbedelaysaa, waxay boqolaal sano kabacdi baa laga rabaa inay jiilkeena laga dhaxlo. Waa inuu qofka isdiiwaan geliya oo sharciga xisbiga yaqaana oo uu ku dhaqmaa, oo guddoomiyaha iyo xubinta caadiga ay yahaana labo xisbiyahan oo u siman xisbiga oo ra'yi isu geyn kara oo tala isweydiin kara oo wada lahaan kara. Wax jira xilligaa soo socda, xilligii ololaha xisbiga inoo tartamaya waa 3 jir ama waa 4 jir. Kulmiga waa qaangaad. Kulmiga waxuu hayaa waddo uu maro, waa waddadii uu jeexay madaxweynaha maanta jooga asaasiisii oo dowladdu ay la baxday waxqabadka oo kaga soo horjeedaya mid walba u aqoonsanyay. Waxaa laga yaabaa inuu waxqabadkii kaga dhamayno. Maxaa ugu horreeya waxqabadka? Qofka Kulmiyaa shaqeynaya xilaya waa inuu saacadaha shaqada shaqeeya. Qofka Kulmiye ee xisbi haya waa inay ballan noqotaa qof kasta Somaliland Inaanu xafiiskiisa uga maagin waxba kuu qaban maaya, ama isku qole ma tiidin ama isku xisbi ma tiidin, waayo xil baa saaran xafiiskaada fadhido. Xisbiga maxaa ugu yar xilka? Waashmaanka, ninka iridaa haya dadku meelay ka soo gelayaan, xilka ugu yara saaran wey. Waa inuu qofka usoo gelaya aanay noqonin wejigiisa xitaa iska dhaaf inuu kala yaxdee, inay dadku wejigiisa midna ugu qoslo midna ugu cabo, waayo waa xuquuqna saaran. Haddaynaan saa yeelina dee horumar samayn mayno. Howlaha inoo yaalla iminka maalmahan hadalkeedu badan waxaa kamid ah ballaarinta dekeda Berbera iyo jidka dhisidiisa kooridoorka Berbera. Arrintaasi waa horumar nasiib hoynu helay maanta oo qaranku helay. Waxaanu maqlaynaa dhabayaaq badan, dad badan oo intay soo fadhiistaan TV-ga iyo TV-yada waxay ku hadlaan dhaliil aan jirin bay saaraan, bal qaar baa ka gudba, waxay ku hadlaan magac bera annagoo reer hebela Berbera. Dekeddu waa hanti qaran, reer ma sheegan karo, kooxi ma sheegan karto. Eerbooryadu waa hanti qaran, jidadku waa hanti qaran. Hantida qaranka ka dhaxaysa cidina ma sheegan karto. Waxaynu doonaynaa qofka ku dhasha Boorama ama Seerax ku dhasha isaga oon qaleynin inuu dagaal Ascaanood iyo Ceergaabo ayay himiladeena u socotaa. Ma aha waddada qaranka iyo airport qaran iyo meel qaranku leeyahay anaga ala hor fadhiisanaya, waayo aabbahay baa diri jiray. Waa la dhisaya dekada Berbera, waa la ballaarinaya. Ereba dadka lagu hadaa Berbera waa la wareejiyey, Berbera cid baa la siiyey. Berbere lama wareejin, lamana wareejinayo, waa hanti qaran, cidina ma wareejin karto. Berbere waa la ballaarinaya, waddada ku xidha caalamkana waa loo furaya waddooyinka.